Dr Maxamed Warsame, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dowladda Somaliland, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii horreysay ka hadlay dacwad ka dhan ah saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalada Berbera oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay. Waxaana uu sheegay Dr Maxamed Warsame in dacwaddaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay aanay wax saameyna ku keeni karin Somaliland. Waxaana intaasi uu raaciyey in Somaliland ay heshiisyada ay la gashay dalka Imaaraadka Carabta ay sideeda u fulin doonto, islamarkaana uu heshiiskani sii socon doono.
Waa la wada soconnaa in safiirka u fadhiya Soomaaliya uu warqad u gudbiyey Security Councilka United Nationska. Warqadda uu gudbiyey horta wax allaale waxa ay ku fadhida oo baysa ay leedahay ma jirto. Noo diidi maayo danaha iyo masiirka Somaliland inay Somaliland daris ka taliyo. Sharciga adduunku noo diidi maayo, ka Midowga Africa noo diidi maayo, kaaye aanu samaysanay ama constitutionka ama inaanu masiirkayga ka talin cid noo diidi kartaa ma ay jirto. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa "Nin daad qaaday xumba cuskay". Marka tiisaba daryeele ayaa mid kale ku dara. Nin gurigiisu gumanayo oo maamuli karila meeshii uu joogay oo haddana meel kale le, ma garanaysaa, anaa ka talinaya, waa wax la yaab leh, waa masiibo adduun. Marka waxa weeye arrintaasu arrin aanay waxba ka jirin. Security Councilkana resolutionka ka soo baxay oo la yidhahdo 2408 oo ay u gudbisteen, ay yidhaahdeen in wax laga qabto Somaliland la gaadhay waddanka Imaraadka saldhigga militariga ee Berbere laga samaynayo. Deked kamay hadal, laakiin saldhigun bay ka hadleen. Dekedda, saldhigga, wax kasta, bad iyo cir, Somaliland danaheeda iyadaa ka talinaysa, cid ay u daba joogsanaysaana ma ay jirto. Marka Security Councilkuna wuu gartay tii kelmadda Somaliland oo resolutionka ku jirta oo la soo saaray ma jirto, manaanay magacaabin. Wuxuunbay isku eekaysiiyeen inay iyagu dhibaatooyinkooda ka jira Xamar inay xalilaan iyo waxa ay qabanayeen. Marka waxa uu inoo dhibayaa ma ay jirto, wuxuu inoo ina yeelayaana ma ay jirto. 30kii sane ugu dambeeyeyna, ilaa iyo intii dowladdii burburtay Soomaaliya, Somaliland iyadaa danaheeda iyo masiirkeeda ka talinaysay. Waxaynu soo marnay waa ogeydeen, nabadgelyaynu soo marnay, election, shan madaxweyneha isbedelay, si nabadgelyaa isku bedelay. Marka nin Xamar jooga oo Afgooyaya Balcad xukumi la, Xamar gudaheeda Bakaaraha xukumi karila, waxaan u malaynayaa meeluu jirta 1800 oo Berbera inuu xukumi karo.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.